Wadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa horta waa farxadiina, anna waa farxadayda, wixii inala farxayana waa farxadooda. Taas iyadu waa halkaas guusha reer Somaliland ay maanta gaadheen. Oo maxay ka guulaysteen? Dad kula jinsiyo, kula diina oo kula dhaqana oo haddana horumarkaaga diidan.
Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabdaca shacabka reer Falastiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israa'il ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada.
Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan. Waxaa jira kuwa ku hambaliyeeyey. Hadduu doono qofku isagoo cadow ku ah buu markuu guushaada arko gacmaha taagi karaaba, waa layga bediyey, dee ceeb may ahayn. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa dowladaha caalamka oo ay ugu badan yihiin kuwa Bariga Dhexe, wargeysyadii Carabtu lahayd oo fii ardi Soomaal ku waashay, fii ardi Soomaal, fii ardi Soomaal oo kala duwan dee, waa kuwo ooyaya iyo kuwa inala faraxsan. Bal halkan aynu ku daawanayno.
في أخبارنا الأخرى، أعلن رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو اعتراف إسرائيل رسميا بجمهورية أرض الصومال دولة مستقلة ذات سيادة. وأشار ديوان رئاسة الوزراء إلى أن نتنياهو
أكد وزراء خارجية مصر والصومال وتركيا وجيبوتي على الرفض التام وإدانة اعتراف إسرائيل بإقليم أرض الصومال دولة مستقلة بحسب وزارة الخارجية المصرية. وشدد الوزراء على الدعم الكامل لوحدة وسلامة وسيادة الأراضي الصومالية.
أعلنت المملكة العربية السعودية رفضها القاطع لأي اعتراف متبادل بين إسرائيل وأرض الصومال، مؤكدة دعمها الكامل لسيادة ووحدة أراضي الصومال ومؤسسات الدولة الصومالية الشرعية. وقالت الخارجية السعودية أن اعتراف إسرائيل بإقليم أرض الصومال كدولة يكرس إجراءات أحادية انفصالية.
دول على دعم مؤسسات الدولة الصومالية الشرعية ورفض أي محاولات لفرض كيانات موازية تتعارض مع وحدة الدولة الصومالية.
Waayahay, bal haddaba inta ayna bulshada Soomaalida kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadla inta aynaan gaadhin, waxa aynu isla eegaynaa nin reer Jabuuti halkan ka hadlay.
وكان رئيس الوزراء
Bal hadda ila eega dadka qaa hadalka. Waxaa la yidhi marka hore horta hadalka ama caaqil baa keena uu ka yimaada ama candaa keenta baa la yidhi. Hadal layska yidhi maaha, qofna wuu ka dhacaa hadalku, qofna waa qof caqliyan. Bal markaa ninkan idinkaa qiyaasi doono, aragtidiina commentiga nagula wadaaga, share gareeya barnaamijka, horta like saara dee. Bal halka igula daawo.
Bal ka waran Israa'iil oo Yuhuuda ayaa tawxiidkii laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aqoonsatay, adoo Soomaaliya oo muslina oo aad isku diiniya isku afatiinna waad dafirsanaydeen aabbo. Xaggaa aayad baa ka soo baxdee, dadka reer Soomaaliya, dadka reer Jabuutiyow, ku tusaale qaata aabbo.
Maxay kula tahay ninkani? Ma arrin muhiima inuu sheegay oo la gudboonayd dadka afka Soomaaliga ku hadla, mise nin iska hadlay weeyaan? Anigu waxay la tahay bulshada Soomaalida afka Soomaalida ku hadasha ama jinsiyadda wadaagta waxay Israa'iil qabanaysay iyagu miyay qaban kari waayeen? Waa runtii, Israa'iil waa gaalo, waa run, waynu wada ognahay. Dee qaar muslima reer Binu Israa'iil waa leeyihi, laakiin waxa weeye waxay iyadu qabanaysay miyaa qaban kari weyde? Maya iyo haa, bal ku soo qora halkan. Waxaa la yidhi beledulxaasidka marka lagu xaasido, beledulxaasidka waxa kaaga fiicanba beledulfusuqa. Dee waa xadiis, anigu maa sheegin. Haddaba waxa weeye waxaynu isweydiinaynaa, Soomaaliya maxay tallaabo qaaday? Maxayse isleedahay? Bulshada Somaliland maxaa la gudboon? Iyo cadow intee leeg bay hadda yeelatay? Maxaa la rabaa inaynu qabanno ama dowladda kala shaqeyno Somaliland? Country Somaliland baa saacaddan imika la yidhaahaa, waynu ognahay. Maxaynu kala shaqaynaynaa? Maxaynu u hoggaansanaa? Horta midi waxa weeye aanu kala qaadqaadnay. Soomaaliya shalay toole wati shir degdega isugu yeedhay golihii wasiirada, waa kala yaacoo dadka muusanowga la dhexgala weeyaan, way kala yaacday. Wararka hoose yaaca waxay sheegayeen inay China isku shubayaan oo ka dalbanayaan codka fiitada inay weydiistaan oo iskaga hortaaga aqalka weyn. Codka fiitadu waa lacag weeye, 600 oo milyan, 1 bilyan wax yar la weeyaan. Soomaaliya ma bixinaysaa lacagtaas Oo codka fiitaduna ma suuro geli karaa? Se China sidiisaba ma odhan karaa codka qayaxan ma tuuri karaa, ma diidi karaa kursiga Qaramada Midoobay tegaya? Haddii aynu halkaa gudagalo, horta Soomaaliya wax kasta oo Somaliland ku burburayso siyaasiyiinta Soomaaliya way yeelaysa. Sababtu tahay hadalladoodii baad ka garanaysa. Ya waxaa kale oo jirta, China dhinaca Taiwan buu awalba dee nagala dagaalamayay, mana aha dee ninayna taageeri karaa ina taageersanna. Xataa maanta marka aynu inagu xulufada galbeedkaba aynu nahay, dee isma taageersanin siyaasad ahaan. China Soomaaliya dee waxaa kusoo kordhiyey. Intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, reer Somaliland maxaa idinla gudboon? Saacaddan way ka duwan tahay saacadihii hore aynu soo marnay. Saacadihii badnaa ee aynu soo dulqaadanay way ka duwannahay, shacab iyo ciidanba. Horta marka hore xukuumadda country Somaliland fi ardi Soomaal bay horta ku waalatay oo inagii soo daawanaye. Waxaad yeelanaysaa cadow saddex jibaara oo markii hore waxaad ahayd inaan cadow badan lahayn, sababtu tahay dee codkan qayaxan baanad lahayn. Waxaa maanta horta aynu u baahannahay wax kaste ama tallaabo kaste oo xukuumaddu ay ku amarto ummadda Somaliland inaynu u hoggaansanaano, waana sababtaynu u doorannayba. Qodobka labaad ee naylaga rabaa waxa weeye wixii la odhan jiray qabaa'ilka. Ila berigi hore waynu ku macaashnay, halkaasanu iska dhigayna sulaadiintii iyo caaqiladii iyo dadkii koofiyada lahaa. Sharciga maanta soo baxa wuu shaqaynaya, reer hebel ma shaqaynaya imika. Sharcigu waa sharci caalamiya, waa qaynuunka maanta dunida laga isticmaalayno hadda isticmaalayno. Odayaashii iyaga horta marka hore dee waxaan shaqadooda hawlahooda ay ahaayeen, waa inay dee horta dowladdu jahaysaa. Shay kastaba ha ka dhigto, golaha guurtida ha ku darto, waa inay horta dowladdu jahaysaa oo shaqo ka mida shaqooyinka country Somaliland la siiya. Tallaabadaas waa tallaabada keliya ee bulshada reer Somaliland aan lagu qaybqaybin karin. Marka nin kasta oo reer hor joogay iyo meel kasta oo jabhadi ka dhawaaqaysay loo sheego wixii ay waxaan camal la'aan baa dadka u geynaysay, waa in indhaha loo furaa dadkii oo cadowgooda la tusaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye sirdoonnadii dunidu maanta halkanay ka adeeganaya. Turki xafiis buu halkaa ku leeyahay maanta, xafiisyo Jabuuti xafiis bay ku lahay. Sababtan waxa ay kasii dhex qabanayaan maxay tahay maanta? Waxaan ay kasii dhex qabanayaan haddii aanay sharciyad ku fadhiyayn Somaliland, bal hadda ii sheega. Qof kasta oo markii hore sharci Soomaaliya meesha ku yimi ama inugu soo galagalaystay ama aynu saaxiib iyo gacansaar la lahayn oo maanta ku aqoonsan waayey, maxaad sugaysaa? Dee dibadda ha looga saaro fak. Taasi waxa weeye qodobka aan farayno xukuumadda iyo wixii u yaalla. Sababtoo ma waxaan sirdoon ahayn bay soo kordhinayaan maanta xafiiska halkaa ka furana Turkigu leeyahay. Qodobka saddexaad waxaanu kaga hadlaynaa, dad badan baa yuhuudiyism inaga dhigayey oo brobagandada u qaabilsan sirdoonnada ka shaqeeya Soomaaliya. Habeenkii aqoonsiga, maalintii aqoonsiga lagu dhawaaqayay, habeenkiisii ninbaa wuxuu soo dhigayey Cira Soomaaliya wuxuu ka codsaday in ay laba maamul oo kale wada hadlaan oo awood qaybsi dowladeed wada yeeshaan. Ninka soo dhigay iyo arrimihiisaasi muxuu doonayay? Muxuu doonayay bay kula tahay? Dee in dadku qaylqayliyaano buuqaan oo arrinkaasi baraha bulshada aada u xula soo maaha? Waana sababaha dadka kacdoonnada loogu sameeyo. Yah, laakiin maxaa ka soo gaadhay? Qac baa ka yeedhay, aqoonsiga ka soo gaadhay. Malaa 6 saac kadib bay ahayd markii aqoonsiga la yeedhiyey. Waayahay, reer Somaliland horta dabaaldegiina marka aad dhammaysataan, aqoonsigu waa isdaba joog. Cid kasta oo ku aqoonsatana waa soo dhaweynaynaa, cid kaste oo nagu faraxsan waa soo dhaweynaynaa. Xataa dadka Soomaaliyeed kuwa ku diidan oo siyaabahaynu soo aragnay u hadlayey iyo kuwa ku ogol oo kugu faraxsan inaad wax ahaato, labadu way jiraan. Bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyagu waa jinsiga meella kuma kala duwan, laakiin waxa weeye qaarna dee col baynu nahay, qaarna waxba u sheegan mayno, waa masaakiinta haddee ama ganacsiga iyo howlaha kuwa xawaashka iyo soo qaadaaba waa qaar, waa masaakiin, iyagu dowlad ma khusayso. Laakiin cid kaste waa inay sharcigun maanta ku joogaan halkan, sharci laysu adeegsadaa, sharci ku timaadaa, sharciyad, sharciyad, sharciyad baa loo baahan yahay. Waxaa intaaba ka horeysa intaad sharciga iyo qaynuunka iyo howlaha dowladdu iyadu halkaas Arrintaas iyaday u taallaa, laakiin innaga waxaa la doonayaa ilaa iyo inta aynu sida tooskaa Soomaaliya aynu uga go'ayno oo Somaliland kursigeeda Qaramada Midoobay calankeedu suran yahay, ilaa iyo intaynu ka arkayno in aynu tallaabo kaste oo cadow soo qaadayo aynu ka foojignaanano oo hareeraha iska taagno oo aanay lagu xaman oo innaga sirdoon yaan laynaga dhex samaysan. Shayga keliyaha aynu ka midaysnaanahay, innagu aynu isqabsanaba haddaynu doonno, laakiin shayga aynu ka midaysannahay waynu Somaliland iyo jiritaankeeda noqdaa. Taa haddii lagugu arko, ka kugu soo socdaana wuu joogaya, kii joogana wuu ka baxaya. Beentayba bulshada reer Somaliland intaas waa galabta dadka intii aan usoo gudbin karaynay iyo waxyaabaha maanta qiimaha aad leedahay. Laakiin waynu xoogsanay, ma cid baynu barinay, ma cid baa inala soo doonatay? Waynu adkaysanay. Shay kaste waa lagugu dayay, laakiin waad u adkaysatay. Maantana inaad adkaysan u yeelato waxyaabaha cadowgaagu soo fulinayo ama tallaabooyinku soo qaadayo waa muhiim. War waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe, shacab iyo dowladba. Wixii soo kordhana halkan aad nagala socon doontaa. Sidoo kale aynu isla eegna malcaamadda Qur-aanka Kariimka Alfurqaan Islamic Online oo si joogta wax lagugu barayo caruurta dibadda ku dhalatay, dadka waaweyn oo waxbarashada ka habsaamay. Adigoo mobilkaaga haysta Qur-aanka Kariimka inaad dhammaysa aday kuu muhiim tahay. Informationka iyo lambarada halkan aanu kuu soo dhigi doonaa. Malcaamadaas haddaad socodkaaga ku timaado iyo haddii aad mobilkaaga kala soo xidhiidho, intaba diyaar bay ku yihiin macalimiin khibrad iyo aqoon leh.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.